Waa dugsiga u horreeyay ee barbaarinta ubadka ee dowliga ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley. Haddaba dugsigan ayaa maanta duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi Weheliyo, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, sidoo kale xildhibaan Axmed Weli ayaa dugsiga barbaarinta ubadka ee New Gabiley ku wareejiyey gaari loogu talagalay sii qaadidda iyo soo qaadidda ubadka yaryar ee dugsigani, islamarkaasina gaadhigan ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu deeqday dugsigani barbaarinta ubadka ee dowliga si kor loogu qaado tayada dugsiyada dowliga. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay gaadhigani maamulaha dugsiga iyo sidoo kale hablaha wax ka dhiga dugsiga.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay waqtigii ugu habboonaa uu basku noo yimiday, uuna yahay nasiib u yeeshay dugsiga New Gabiley inuu u noqdo KG-gii u horeeyey ee laga furo magaalada Gabiley ee dawliya. Weliba ayarkayga oonan weli hambalyo u marin, hambalyaan leeyahay hawshaad noo haysaan.
Baskan oon u baahnayn aad iyo aad, awlaadii xataa naga dhib nagu ahayd in awlaadda xataa aanu gacantayda ku kaxayno. Waxaan ballan qaadanaa maanta siduu yahay KG-gaasi bilow ilaa dhammaad inaan sidaa ku wadi doono.
Hantida ummadda inaynu sideeda u ilaalino ayaan ballan qaadaya anigoo maamulaha ah. Waxaa kaloon ballan qaadaya, maayar, sida aad fartay, in loogu shaqeeyo KG-ga oo baabuurkaasi halkaa taagnaado, aan laga waayin inta iskuulkaasi furan yahay, halkaa hal minutna aanu dibadda uga bixin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Weli iyo maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaannu maanta ku wareejinayno bas u fududayn doona inay guryahooga si nabada intay kaga yimaadaan si nabadana ugu noqdaan, u fududayn doona ka xanuunsada in lagula cararo dhakhtarka, u fududayn doona inuu mar kasta heegan u ahaado hadba wixii baylaha ee halkan ka soo kordha si uu ugu qabto, oo marnaba dugsiyada dawligii aanay ka hoosaynin kuwa private-ka ah.
Iskuulkii ugu horreeyey barbaarina ee dawliya ee gobolku yeesho. Mudana guddoomiye, iskuulkan gaadhigan runtii qorshahayagii sanadka kumuu jirin oo miisaaniyadda noogumuu jirin, hase yeeshee baahidii taagnayd darteed baanu gola ahaan aanu garanay, maadaama aana sugi karayn oo carruur yaryar oo gacanta la hayo oo danyar u badan oo u baahan inay iskuulkiina yimaadaan lagana celiyo, ammaankooda runtii ay daruuri u tahay, ayaanu garanay runtii inaan lala sugin sanadka cusub, laakiin aanu sii daboollo baahida oo ay ka muuqato qaybta barbaarinta runtii standard wanaagsan oo noocii hadday waxbarista tahay, hadday nadaafadda tahay, haddii sidaa loo maamulaya ay tahayba ay wax lagu farxo tahay.
Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa hablaha gacanta ku hayaa KG-gan dawliga ah oo ah kii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley laga hirgeliyo. Taaganay maanta inay tahay farxad carruurta yaryar ee KG-ga dhigata oo ah in loo keenay bas cusub oo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmadu uu keenay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay carruurta yaryar ee dhigata KG-ga oo awal laga yaabo inay carruurta ay jaarka yihiinee kale ee dadka hantida haystaa ugu faani jireen carruurtayda halkan baa bas lagaga qaadaa, maanta aanay ugu faani doonin.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.